كل سنة وأنتم بخير وألف ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، مرحبا بكم فيديو عصبي ولاشي رومي جنال إن له البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Ayaantan waa inaga maqnaa, maanta waxaase inoo wadaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah mubaarak. Titleka waa soo aragteen dhammaantiin. Waxaa horta inii rajeynaya dhammaantiin inaa Ramadaankii aad, maasha Allah, Ilaahay maaragtu inii fududeeyey, caafimaad aad qabtaan. Ya anigu waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Soo dhawow. Haddaan ugu cusubta channelka, subscribe saar, like gare, asxaabta oo sii share gare. Haddaad asxaabtii hore kamid tahayna, comment, like and share. Aad iyo aad mahadsantiin, maadaama channelkan video yaal aan soo gelin muddo week ah, hoos u dhacay, kor iigu soo qaada biidni Illaahi kariim. Halkaa maanta waxaa inoo wadaa ana codsigiina isla markii waan kasoo jawaabaya. Halkaa maxaa inoogu wadaa? 1 kiilo oo waxaa inoogu wadaa waa buskudkii ugu horeeyey oo aynu inoo soo geliyo ciidkan. Waa buskud saliid waaye, buskud saliid, laakiin magaca unbuu ka yahay. Magacaas waa inaan ka bedelnaa. Buskud biduuna saliidaan u bixinaynaa hadda, buskud aan saliid lahaynaan u bixinaynaa. Buskudkan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa buskudada ugu caansan ee Soomaalida ee cunaan ama guri walbo Soomaaliya laga yaqaano. Qof walbo Soomaaliya buskudkan waxa uu, ma aragti, ku qasban yahay inuu yaqaano, waayo waa waxyaalihii loo qaadan jiray sahaydoo kale markii banaanka la aadayo, sida sabaayadoo kale iyo waxyaalaha. Waxa weye in badan ooli kara in badan, waa sida buskudka kale oo caadiga ah, laakiin wuxuu ka duwan yahay saliidaa lagu dubaaya. Saliidse ha lagu dubeeye. Ruumi kay soo dubta, fiiriya. Saliid, saliid, wax saliida ma maqlaysaan? Gacanteeda ma jeedaan? No, wax saliida ma laha, wax saliida ma laha. Caraftiisa xaafadda shanaad laga soo urinayaa. Aniga dariskeyga u qaybinayaa, axbaabteeda u qaybinayaa, maadaama uu aada u badan yahay. Soo dhawaada in leeyahay. Qaabkiian u sameeyo ugu sahlanna, bismi illaahi araxmaani raxiim, one two three aa ku sameynaysaa buskudka. Soo dhawaada in leeyahay.
Waxa u baahan tahay iyo waxyaalaha aan ku dari doono ayaan halkan kusoo diyaarsanay. Aad iyo aad uu buskudkan u fudud yahay. Rakis macaaya, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii fiiri, kabacdina waa fahmi doontaa. Yacni maasha Allah tabaarakale, aad uu sahal u yahay. Baaquli weyn ama madiibad weyn aan soo qaatay, saddex xabo oo ukuna halkaas ii taala iyo koob caanaaba ii yaala. Burka aan sameysan doono wuxuu noqon doonaa 1 kiilo oo bura. Qiyaasta marka adiga sida adi maaragtay, haddii aad nus kiilo inaa karsatid oo kale, hal xabo ukuna waa ku darsan kartaa. Haddii maaragtay, xataa haddii maaragtay ukunta badan aad nacaysid, kiilada hal xabo ukuna ama laba xabo ukuna waa ku darsan kartaa, laakiin aan saddexda xabo ukuna ayaan maaragtay doorbiday. Marka waxa kaloo aan ku dari doono waa ina tusi doonaa. Waxaa u baahantaa ukun, waxaa u baahantaa bur, sokor, caano, baking, heel yar iyo waxaa u baahan tahay wax yaroo vanilla ah. Intaasaa u baahantahay, wax kale ma ku qasi doono sokorta. Halka waxaan ku haysanaa margarita oo subag ah. Waxaan ku qasi doonaa 100 garaam ayaan soo goosan doonaa, maadaama uu maaragtay uu badan yahay, uu 500 uu yahay kani hadda aan isticmaalayo. Marka 100 baan soo goosanayaa. 100kaasa waxaa sameynaya marka waa soo diirinayaa. Waxaa rabaa inuu noo noqdo saa'il ama dareere inuu noo noqdo. 1 kiilo oo burka Lidlkan soo qaatay, saa ujeedaanba. Burkan aad iyo aad u jeclaha aniga marka waxyaalahan oo kale ee aan sameynayo. Waxyaalaha oo burkan uu ku fiican yahay waa khubiska oo kale, sabaayadoo kale, malawaxa oo kale, keega, maxaa in iraahdaa, buskudada. War waxa uu diidayo ma jirto, wax walba wuu ogol yahay. Saa ujeedaanba, halkii kiilo gabaan kusoo siiyey, waxaan kala reebo ma jirto. Saddexdii xabo ukuntaa kusoo daray. Buskudka horta inuu saa u fudud yahay haddaad moodeysa, aad yacni aad ogaan laheedeen, mar walba ilmaha waa iskaga samaysan laheedeen, miiska u saari laheedeen ilmaha. Maxaan ku rahdaa, buskud waxa lagu soo daray aynan aqoon intaa u gadi laheedeen, ma aragtay, kana inay cuni lahaayeen wallaahi. Marka waa jiraan gabdho badan oo yaqaanan, waa jiraan ilmahooda u samaysto, waa jiraan. Wax yar oo heel shiidan aan kusoo darsanaya. Ujeedaa, heelka waxaan ka raadinayaa budadaan ka raadinayaa salka, maadaama anigu heelka markii aan shax ku karsanaya aanan xoog u shiidin, salkaan ka raadiyey. Hal koob oo sokoraan kusoo daray, saa ujeedaanba. Waa hal koob sokora, koobka shaaxa lagu cabo oo sokor weeyaan. Faniilyaan kusii dari doonaa insha Allah. Heelka aad iyo aad u anfacaya, caraf gooni uu siinayaa iyo dhadhan gooni ah. Faniilyadana sidoo kale. Subagii 100-ka ahaa waa kana soo dhalaalinay, geb aan kusoo siinay.
Waxoo dhan ba hal mar isku wada qasaynaa. Adiga ha ismurjinin, wax badan oo ma aragtay tiro badan oo lagu wareerayo ha isku sameynin oo maaragteen dee is leedahay waxaan xagee ka yimi camal. Marka waa isku soo walaaqaynaa, si fiican aan iskugu soo walaaqaynaa. Cusbo yar waa iskaga dari kartaa, wax yar oo cusbo haddaa u baahanta waa ku dari kartaa. Waxaa ku dari doonaa insha Allah oo midabka dhan noo bedeli doono oo ukunta noo caawin doono custard ayaan ku dari doonaa. Custardka waa custardka aan karsano ee caadiga ah ee normalka ah ee maaragtay dee lamaniyad baa dadka qaarkood u yaqaanaan baan ku dari doonaa 2 qaando oo qaandada kafeyga ah ama hal qaando oo qaandada cuntada lagu cunaa. Waatana waa kusoo daray. Kalar aad iyo aad u qurux badan noo sameyn doonaa oo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah. Custardkan ama lamaniyadan noocay doonta ha noqdo, caadi waa isticmaali kartaan. Baking powderkiaan soo qaatay, isagana waa isticmaali doonaa. Gab waa ku shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad videoga meel fog ii gaarsiisaan, subscribe-ka iyo like-ta ii saartaan, ii share garisaan. Aad mahadsantihiin. Maanta ku 8 ku 9 channelkan video ma soo dhigin, maadaamaan video soo dhigin hoos ayuu u dhacayaa. Waxaan ku qasaynaa marka caanihii aan ku qasaynaa, caanahaas fiican ugu qasaynaa. Allahuma baarak baan leeyahay. Buskudo kalena waa inoo soo wadaa oo aad iyo aad u fudud. Sanadka maanta waxaan u malaynayaa in laga maarmi doono birba in la raadiyo buskud lagu dubo. Wallaahi aalado aad iyo aad u fudud oo buskudada kale aad ku duwan kartaan, maasha Allah tabaaraka Allah, soo baxay. Koley waa dalban doontaan, waa inii soo gelinaya. Anigana qasab ma aan iidan hadday ku dhaaftay iidaa soo socdaa isku diyaarin kartaa. Allahuma baarak, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka buskud dhaadheerkii oo waxaan helay mataqaanaan si yaroo sahlan oo easy loo sameynayo. Marka insha Allah waa inagu soo wajahan yahay isagana. Hadda wixii ka dambeeya insha Allah dalabaadkiina commentiga kusoo qorama idin dhahay, waayo dalabaadkiina wuu badanaya, anigana awooddaas ma hayay, tabartaas ma hayay, ma fahanteen? Laba xabo buskud la soo sameeya bisaa rabaa, wax ma ina weydiinayo. Marka waxbaa iisoo qorina, maasha Allah la iisoo qoro, Rumi keep going, hor u soco iisoo qoro, fahanteen? Aan wax badan ma sameyn karo sanadka haddii Ilaahay uu idmahayo. Sanadkii horena waa iska ogeedin, saasoo kale iska ahaa, baterila waa iska ahay, mafahanteen? Inkastoo hadda energy aan haysto oo alxamdulilah energy ii soo noqday oo aan 100% sidii hore aan dhaamo ama sidii sanadkii hore aan ahaa, niyad jabkii aan maaragtay haystay. Waayo sanadkii hore ayay ahayd inaan maaragtay gaariga soo afjaro. Warbaa ina saddex shay oo isla eegan kasoo dhigayna, si fiican aan usoo qasnaysaa ujeedaan. Markaa qasaysidna wax yar oo saliida gacanta marmarso si uusan gacanta kaaga dhadhegin. Saddex qaybood oo isla egaan usoo jaraynaa, saddex maraan kala fidina, waayo meel weyn oo aan ku fidsada ma haysta ani, that's why. Marka waxa iima suurtagelaysa inaan hal mar wada fidiyo, waxay noqonaysaa inaan kala fidfidiyo ama aan kala qayqaybiyo ayay noqonaysaa. Koley waa fahmaysaan positionka aan haysto aan ku fidinaya aad iyo aad u yaryahay. Marka waa qasab marka inaan kala qayqaybiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynayaa marka waa soo fidiyey hadda, si fiican aa usoo fidiyo, waa ujeedaan. Saliidina dabkaan soo saarsaday, wax yar maaragtay way gaabsan tahay saliidda, waayo haddii ay xoog nooga kululaato buskudka wuu gubanaya. Okay, waxaa jirtay gabar abaayo ah oo Snapka igu tiri, "Rumiyey, aniga ceeriinu iga noqdaa buskudka, buskudkan saliidda ceeriin dhexda ka noqdaa, maxaa adibalkaaga ka waran?" Walaalay, horta sababaha uu ceeriinka u noqonayo waxa waaye waa dabka uun, mafahanteen? Dabkii aad u dheereyneysaan, dabka hadaad xoog ugu dheereysaana buskudka salkuu ka gubanaya, mafahanteen? Ama aad xoog u fidininoo dee fidiska marka la fidinayo waxaa la rabaa buskudkan oo saliidda inaad xoogna aada u fidinin. Waxaa kaloo la rabaa yacni aad xoog inaad u fidisaa la rabaan ka wadaa, oo haddaad xoog u fidin oo burbuur ah ka dhigtid, dabkiina hadhowti u dheereysid, dee wixiiba dhexdii ceeriin uu ka noqonaya, ma fahanteen? Marka haddaa rabtid dhexda inuusan ceeriin ka noqon oo dhexda okay ka noqdo haddaa rabtid, waxaa sameyneysaan dabkana waxa media uga dhigaysaan, markaa fidinaysaan si fiican u fidinaysaan oo qiyaas ah oo isleedahay aleleeyahay hadeertaan yacni maku dheg maka dhexda maka ceerin maka noqon doono ayaa maaragtay ayuu ku noqon doona hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeedaan waa soo jarjarnay. Aniga waxaan haystaa aalada yariista oo sharxaadan haystaa. Hadda ka horaan waxaan ka dalbaday Shein, adiga 2 sano ka hor baan Shein ka dalbaday. Way ii taale uun, way iska taalay arma kabarka qaanada yar waxay ku jirtaa oo qaandooyinkii fargeetooyinkii aan ku rito meeshaas iskaga jirtaa, igama lunto, igama tagto.
Maasha Allah, tabaarakallah. Buskudka marka iyada hadda quruxa iigu gogoynaysaa. Don't worry, haddii aad haysan mididaada ku gogooso, ha isku mashquulin. Ruumi waxay haysataa wax maaragtay qurux badan. Waayo gabar waxaa jirta hadda isoo wacdo, TikToka kasoo aragto, ay tiri: "Walaala, buskudka waxaa ku goynay sidaan rabaa." Aniga waxaan ka dalbaday Shein baan ka dalbaday. Aadna haddaa ka dalbat waa heli kartaa, laakiin just now dee waqti oo lagaaga soo gaarsiiya malaha. Buskudkaaga caadiga ah iska samaysa, mididaada ku gooskooso. Maalinta uu ku yimaadana waxaa tiraahdaa: "Aleele, haa, hadeertaan ayaan maaragtay aan tegi karaa oo aan soo maaragtay soo gadan karaa." Buskudka waa soo jarjaray, saa ujeedaan, si fiican usoo jarjaray, qurux badan. Kabacdin saliidii waa ujeedaan, saliidii inay si xoogaa maaragtay ay qabowdahay. Waqtiga dabka aa saarana waa ogeedeen. Marka maasha Allah, tabaarakallah, dhib malaha. Saasaa fiican in hoos ay kasoo maaragtay kululaato oo si dabiici ah usoo kululaato, oon laswaalin oo qarkabood iyo qarjeex iyo looma baahna, ma fahanteen? Si easy ah ayaa loo sameynaya. Saasa ugu soo ridayna asxaabta ilaa intay daawaha uu kasoo buuxsamayo, oo daawaha uu leeyahay "Space ma hayo, space ma hayo, iga jooji, space ma hayo, iga jooji," ma fahanteen? Oo kusoo wadeynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. War aada u fudud yaan ku dhaha. Hadaa ii soo duceyn weydaan, magaca waa iga bedela, iga bedela, magaca iga bedela. Sida normalka aheed markaa soo sameysaan, gabdhaha yaqaana ma sheegayo, gabdhaha kale oo aan aqoonin, markii aad soo sameysaan commentiga soo gala, qaabkii ma aragto inigu soo baxay waa inaa iisoo sheegtaan. Alxamdulilah. Waa kan cabaar markaa joogtidba waa inaa walaaqdaa la rabaa. Cabaar markaa joogtid inaa walaaqdaa la rabaa oo dhinaca kale u rogtid. Wixii bislaaday qaar way kala bislaanayaan. Wixii bislaaday inaad kasoo saartid oo aad u dayn, haddii kale wuu kaa gubanayaa. Saasuu u baahan yahay bis. Maanta oo dhan xagga u rog, markuu dhinacan kasoo kor dhinacan kale u rog, hal mar wuxuu ku wada noqonayaa marka brown, isbedel ma yeelanayo, ma fahanteen? Waa kana diyaar waaye. Marka bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waxa in irsu iigu hagaagay, siduu qurux u noqday, sida dhexdiisa waa yaabeysaan. Astacjabay bay noqotay, astacjabay inaan yahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kasoo guraynaa maadaama uu bislaaday. Qeybtan laba qeybood oo kala hartay waa ogtihiin, laakiin dee inama tusi karo wixiiba hal intaas hadda aragteen, intaasa enough ah. Qaabka loo dubayo, qaabka loo fidiyey, qaabka u soo jarjaray iyo waxyaalihii aan ku daray. Fiiri, fiiri meeshaan iska fiiri. Shuufo axbaabi, shuufo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, tabaaraka araxmaan. War riixadiisa keliya, subxaan Allah, riixadiisa keliya waxay qabsataan ku dhahay xaafadoo dhan. Ariixa tajanan tajanan, wallaahi alcadiim. Riixadiisa waxa weeyaan qalbigay kaa saaqaysaa. Suu egyahay ma ujeedaan? Wuu kulul yahay, ma aqaan waxa uu dhawooy, aada u kulul yahay. Waa iga sii daayaan dhahay, ay gubine. Hal xabo saliida ma leh garantey. Saa u qas, hadaa u qastid inaada hal xabo oo saliida aada arkaynin oo hal xabo saliida ku arkaynin. Intaanuu noqday, soo ma badna? Soo too much ma ahan? Soo Ilaahay ma barakeen halkii kiilo burka ahaa? Barakadii Ilaahay ma aragtay? Barakadii rasuulka ku dhacday. Allaahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhexdiisa waa kaasaa gabadheys abaa ceeriinu iga noqdaa dhexda, waa ujeedaa, saas u burburayaa oo u kala daadanaya. Ceeriin iska daaye, xataa agtiisa ceeriin may soo marin baan ku iri. Maalinbaa xataa agtiisa ceeriin soo martay lama dhahayo. Labadaas saxanee waaweyn buu noo noqday. Allah mubaarak. Intaan haysan Allaha siiyo. Ducadii aan bilaabayaa. Inta haysata Allaha siiyo, intaan haysanin, inta haysata Allah u barakeeyo, intaan haysanin Allaha siiyo. Ilaahay hana xafido. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Awlaada Allah noo xafido, awlaadooda kale Allah noo xafido, duriyadeena duriya saalixa Allah nooga dhigo. Duriyadan ka naxno axwaashooda iyo xaaladahooda Ilaahay noogama dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ma aragtay xaafidiin ah Ilaahay hanaga dhigo, anagana kuwa saabiriin ah oo u sabra Ilaahay hanooga dhigo. Allaahuma aamiin. Gabdhaha caruurta xanuunsan haysanaysa Allah caruurta u caafiyo.
Kuwa caruurtooda kamaxa suuqa ka galeen, xoogaa qalqaaliyaasha ka noqdeen, Ilaahay ha u soo celiyo. Kuwa ka xiran, Ilaahay ha usoo fasaxo. War aad baa inay salaamayaa. Walaasha Ruumi oo inala intaa videogan video kale oo ka qurux badan aan ku kulmayn, waxaa inaga tegayaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.